Yes, Manchester United is back! Waa soo laabatay. Waa ku dareemaya cabsiya kugu abuuran, waa cabsanaysaa kooxdan maalinta idinku soo laabato baabi'inaa bilowday. Waa dareemoyaa. War maanta United inay soo laabato waxaan ku dareemay kooxdii Tottenham. Horta ma garaacay? Horta Tottenham ma garaacay maanta? Ma jajabsaday? Aniga saddexdii kulan ee aan soo badiyey ee kan ka horeeyey farxad ma muujinin, laakiin tan wax iiga farxad badan male. United inay soo laabatana midaana ii xaqiijinayso. Waraa Tottenham oo sanadka hore hal kulan xataa garaaci waaye, oom iyo abee ii garaacday, Europa League iiga qaaday, sidoo kale League Cup iiga reebtay, sanadkan haddana Amron ka badin waaye, ma ka badiyey? United is back, ha ka shakinin. United oo hadda horyaalkoo kala bar soo laabatay aa ka jareynaysaa. United oo toos usoo laabatay sidee u noolaanee mucaarado? Sidee u noolaanee Manchester oo toos usoo laabatay? Michael Carrick, afar kulan xiriir, United is back. Laba clean sheet aan baxay afartaas kulan iyo aamin. War kooxdan inay soo laabato waxaa ku dareemaysaa. War fiiri, seasonkii hore dhan 38 kulan aa ciyaaray, dhibcihii aan keensaday maanta anoo 13 kulan ee ii dhiman tahay ayaan ka sareeyaa. 43 dhibco ayaa keensaday seasonkii hore. Hadda waa season dhan, 43 dhibicaa la imaaday. Kooxdii ugu liidatay ee United ee seasonkii hore ayay ahayd. Sanadkaana 13 kulan iyadoo ay ka dhiman tahay ayaa la imaaday dhibcihii shalay mid ka badan. Taasaa ku dareemaysaa United inay soo laabatay. Alla Manchester Uniteda, alla maxaa tihiin koox la taageero, alla maxaa tihiin koox guulo, alla maxaa tihiin koox spirit, alla maxaa tihiin koox qaraaxo, alla maxaa tihiin koox magaaladan qurxisa, adduunkan qurxisa, habeenkii ciyaarta laga dareemayo. Maxaa tihiin Manchestere? War caawa kooxdii Tottenham ahayd 2-0, ciyaar aan culays badan kala kulmin, ciyaar aanan ku daalin, ciyaar aan ku raaxaystay oo aanan u qalmay in toddoba gool, sideed gool, lix gool inaan ku badiyo. Hadduusan goolhayaa Tottenham ahaan lahayn, iyo aamin, caawa misgalabta waxay ahayd nusdarsan goolal inaan u xiro kooxdan Tottenham, ciilka aan u qabanay aan kala ciil goosto, laakiin goolhayaha ila dagaalay Casemiro. Waa dareemoyaa ninkan Romero. War maanta Tottenham dhan waxay usoo gashay Casemiro inay dilaan, ay garoonka ka saaraan. Maxaa yeelay United inay soo laabato lama rabo, United inay adduunkan gilgisho lama rabo. Halkii nin ee United kala waday aan dilno aa lagu soo tashtay galabta. Halkii nin ee Manchester kala waday aan dilno. Waraa Romero intuusan roosaha igu qaadanin saddex mar ayuu tackle ku sameeyey ninkan Casemiro oo ka badbaaday. Markii afraadna roosoo ku qaatay. Taasaa.